Dhawaaqaad maqashaan waa dhawaaq qalbiga gilgilaya oo qalbiga taabanaya. Dhawaaqaa waxa uu ka soo baxayaa dhulkii ugu horreeyay ay muslimiinta u haajireen, dhulkii Ummu Ayman, dhulkii Najaashi. Dhawaaqaa waxa uu ka soo baxayaa dalka Itoobiya. Ku dhowaad 30 iyo dhowr masjid ayaa dhulka la dhigay oo la dudumiyey. Masjidku ma aha wax qabiil iyo qowmiyad ay si gaara u leeyihiin. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masjidku waa beydkii Ilaahay. Qof walboo muslina ayaa arrintaa ka damqanaya. Walaalaha ku nool dalka Itoobiya waxaa idin odhanayaa, adayg walba waxa ka dambeeya fudayd. Inna maca alcusri yusra. Samir ka badiya, ducadana badiya. Walaalayaal, aan walaalaheen sujuudda ugu ducayno, commentkana aan ka wada dhigno Ilaahayow u gargaar walaalaheen. Khayr iyo guul. Salaam.